Dee bisha laguma talagelinba waxaan cibaado ahay. Subxaan Allah, mid bini aadamkuna waa inuu ogaadaa wuxuu Ilaahay u abuuray. Yani Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala, Ilaha khaaliqii, Ilaha casiiskii, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Yani Ilaah wuxuu ku abuuray waa addoonnimo eh, inaad addoonnimadaadii bishii lagu yiri waa bisha waa addoonnimadaada ahayd ka soo baxday oo bil gaarababa lagu sameeyo, dee muujinaysid inaad addoon saxa tahay, inaad tirada waan ka mashquulaya bishii, waan ismaaweynanaya. Anigu waxaan ahaa qaarkaan qof oo dad khasaaray laadhuu Ilaahayna kasoo hediyay. Waynu u ducaynayna, waa in hooyo kasta iyo aabbo kastaba u duceeya awlaadiisa, u dhahay Ilaahay awlaadeyda kasoo hadiyey subxaana watacaala. Waxaa soo hadhay maamooyin badan baa jira telefisyoonada daawada, iyagana waxaan leeyahay iyo hablaha dhalinyaradaba, maha waqti media. Waxa laga yaabaa Ramadaanta soo socota inaadan noolaanayn oo qadarkaagii la qoraya, oo qadarkaagii baaba la qoraya, maxaad iskaga dayacaysaa waqtigaaga? Waa xaaraam waxaasoo dhani. Inaynu bisha ka faa'iidaysano, oynu juhdi badan gelino, oynu tacab badan gelino, si Ilaahay midhaheeda inoo siiyo, wuuna ina siinaya. Lina Ilahay wuxuu yidhi Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin.
Idan ilaahay.
Ilahay dayici maayo ajarka qofkii ixsaanka sameeyey. Haddaad noqoto laakiin qof iska sooman oo isgaajaysiisid, dee gaajadaadu waxba ma tarayso.
Suhuurey, waxaa kaloo jira in waktiga Ramadaanta aada loo daawado aflaam laga soo matelay asxaabihii. Bal kuwaa ka warran, diintan maxay ka qabtaa?
Haddii aan saxaabiga aan la soo saarayn oo shakhsiyadda saxaabiga la soo saarayn, waa la daawan karaa, xuma laho, dee historygaad ku xidhmanaysa, ilmahana waad baraysaa waxan.
Hahe.
Laakiin waxaa mushkilada haddii saxaabiga la matelo, waayo qofka matelaya saxaabiga miyuu qalmaa sharaftii maqaamka Ilahay siiya qofka saxaabiga Ilaahay u doortay inuu Nebi Maxamed saaxiib la noqdo? Waa maya. Marka anigu uma arko inay fikradaasi fiican tahay inaynu ku tarbiyadowno ama cilma generationka soo socda aynu barno inay diintu ay tahay inaan saxaabta la matelana ma fiicna, inaan saxaabta maqaam weyn u samayno. Ilahayna muu tusin, laakiin ficilkoodii iyo acmaashoodii buu Ilahayna baray. Ila images qurux badan, suurad qurux badan aan ka haysto ayaa picture aad u qurux badan maskaxdeena aynu gelino oo ah acmaashoodii. Yani anigu saxaabtana waan kusoo barbaaray siiradahooda, laakiin weliga maa sawiran si u egyahay, macnaa taariikhda de waa sida wiga waa laguu sheegay oo kale, laakiin ma garan karayo.
Hahe.
Waan u daayaa, waxaan idhahaa insha Allah kuwii jannada ku arkay subaxa weyna jannada la geli doono ayaan rajeynaya inaan dadkaa daawado insha Allah.
Insha Allah. Ha, insha Allah, idan Ilaahay. Haha. Gunaanadkii barnaamijkeena, Suhuurey, ilmaha yar sidee lagu tarbiyadeyn karaa soonka iyo diintaba?
Waxaa lagu tarbiyadeyn karayaa in iyagoo yar ilmaha laga soo bilaabo cibaadada. Haddii ilmuhu kudhaan waan soomaya, ha soomaydaa. Anigu waxaan ahay dadka ku soomay 6 iyo 7 sano, 6 sannadood baan kusoo bilownay carruurteeda dhan, walaaladeeda dhan, aabahay baan yidhahda ku soomay waqtigaas.
Maasha Allah.
Subxaan Allah, looma lama dhahan ma waan may waan ma soomaysid gudaa lana dhiman maayo biidni Illahi tacaala.
Maasha Allah. Hahe.
Haddaad dad saacad 2 saacadood bar, markuu 7 sano gaadho, yani saacada soo maraan 3 saacadood kale, hadhowtana waxyaro cuno.
Hahe. Hahe. Hahe.
Haa, saas wanas markuu fuduurku soo dhow yahay ama afurku soo dhow yahayna, waxay dhahaa imika waynu soomanaanayna, lila afurkii baa la cunaya hadhowto. Haa, marka waxaan lahaa lagu soo barbaariyo awlaadda cibaadada, salaada iyo soonkaba, oo awlaaddu waxay eeganayaan waalidkii, waalidku jaaniska siiya ilmaha inuu barto waxan, insha Allah cibaadadkan inuu barto, ku barbaaro, lin adinkaa waayi doonaa biidni Illahi tacaala.
Hahe. Insha Allah. Hahe.
Haa.
Aad baad mahadsantahay, Suhur. Xalqadeena intaasaynu kusoo koobaynaa. Xalqadeennan waxaynu kaga hadlaynay fadliga ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Xalqadahan iyo xalqado dambe oo kaleba martay ayay noo ahaan doontaa haddii Eebaydmo. Suhur Cabdicasiis Guuleed, aad bay Suhur u mahadsan tahay. Suhur Dejiya, aad baan kuga mahad celinaynaa. Cabdiqani Xabiib ayaa programka isaguna inoo duubayey. Injineerkana aad baan ugu mahad celinaynaa. Xalqadan xalqada xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.